Dadka inuu doorasho aado. Annaga hadda waxaan sugaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu asiga naftiisa ku dhawaaqo, uu yidhaha: "Baarlamaanow, gobolladiina aada, dadkii maaragtay meeshii idiga soo doorta aada." Waxaan leenahay, madaxweyne, ka soo noqo, baarlamaanka waqtigiisi waa dhammaaday. Wixii ma adiga ama ku soo dooran lahaa mar kale ama mid kale dooran lahaa ayaan keensanaynaa shacabka haddaan nahay. Afartii sano waa dhammaatay. Waxay kitaabka u mareen, kitaabka jaamaca waxay qur-aanka ugu mareen inay dalka iyo dadka inay wax u qabanayeen. Hadday dalka wax ka qabteen ee dadkii ay barakiciyeen, hadday dalka dadkan wax u qabanayn ay lahayn ee albaabada ka xirteen, waa nasiib daraan leenahay. Waa Ilaahay mahadiis, waqtigii waa dhammaaday. Annaga waxaan u baahannahay, shacabkiiaan nahay, weji cusub, weji cusubaan rabnaa. Aada u mahadsan tihiin. Waa waxaan filanaynay runtii 4 sano inuu maaragtay mandatekeedii oo maanta shalow ku ekaay 14-ka Abriil. Waa waxaan filanaynay, waana sugaynay. Haa, dulqaadkeedana waa lahayn wax kastoo nagu dhacba. Marka maanta waxay xaq tahay dadku inuu doorasho aado, dadka inuu doorasho aado. Annaga hadda waxaan sugaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu asiga naftiisa ku dhawaaqo, uu yidhaha: "Baarlamaanow, gobolladiina aada, dadkii maaragtay meeshii idiga soo doorta aada." Aan ka sugayna annaga hadal. Hadda xalay waxaan maqlaynay ou lahaay intuu mid kale ka imaana waa joogaysiin. Marka weli waxaad mooddaa inuu maaragtay ou usha diir ku duwo ahaayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, ka soo noqo, baarlamaanka waqtigiisi waa dhammaaday. Wixii ma adiga ama ku soo dooran lahaa mar kale ama mid kale dooran lahaa ayaan keensanaynaa shacabka haddaan nahay. Afartii sano waa dhammaatay. Waxay kitaabka u mareen, kitaabka jaamaca waxay qur-aanka ugu mareen inay dalka iyo dadka inay wax u qabanayeen. Hadday dalka wax ka qabteen ee dadkii ay barakiciyeen, hadday dalka dadkan wax u qabanayn ay lahayn ee albaabada ka xirteen, waa nasiib daraan leenahay. Waa Ilaahay mahadiis, waqtigii waa dhammaaday. Annaga waxaan u baahannahay, shacabkiiaan nahay, weji cusub, weji cusubaan rabnaa inaan doorasho soo noqonno. Kii haddaan hadda baarlamaan ku jiro oo dadkiisa xiriiri jiray oo qaraabadiisa xiriiri jiray oo wax u qaban jiray, kaasuu ina dabuuqu ku soo noqona. Laakiin kaan dad xiriiri jirin meesha daaqaduu ka baxaya. Annaga waxaan rabnaa isla xisaabtan. Waxaan maqlaynay maamul goboleedyadii inay xoogaa taagtaag ka jiraan. Dalkan waxaa soo maamulaya dhaqan, dalkan waxaa soo maamulaya dhaqan Soomaaliyeedaa soo maamulaya, cuqaalaa soo maamulaysa, ugaasyaa soo maamulaya, oo boqorraa soo maamulaya, oo sultaamaa soo maamulaya. Hadday maamul goboleedyada kugu adkaatay, mudane madaxweyne, waa talo, hadday maamul goboleedyada kugu adkaatay, waa inaad dhaqanka u noqotaa, dhaqanka Soomaaliyeed waa u noqotaa. Annaga waxaan arki jirnay, sababtoo ugaasaan leynahay, ugaaskaan hadduu yidhaa ka alla waxaan saana wax u marshay, kama daba hadli kara aniga, sababtoo waa ugaaskii aan maaragtay cimaamado waa. Marka maamul goboleedii uma jeednee, jiijiitanaa ka sokeeye, awood sheegashaa meesha taalle. Haddaad dhaqanka u laabato, wax waa hagaagi lahaan is leenahay. Walow adiga naftigaaga hadda ay bisha maaragtay 15-ka May ay kaaga dhiman tahay, muddo 29 cashaa ka dhiman saan falaynaa. 4 sanana xilka waa haysay. Haddee adoo dhaqan la kulmaana ma arag dhaqan adoo la kulmaa oo dib u heshiisyo samaynaa oo maaragtay dhahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh, oo kaabiin ku soo fuushay oo shacabka annaga xitaa nagu riyaaqisay ay lahayd maaragtay dadku inaa Soomaali heshiisiyaan rabaa. Ma muuqato. Soomaali la barakicinaa, Soomaali haddii aan la kuuraayo loo awood sheeganaa. Marka maanta annaga xaq waxaan u leenahay shacabka, baarlamaankaasa annaga shala kaysannay, baarlamaankii inaan bedelnaa rabnaa, mid kaloo wax wadi kale inaan keennaa rabnaa. Hadduu kii hore fiicnaayna inaan soo celinaa rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.